Xalay toole markay saacaddu ahayd meelaha 11-kii habeennimona waxay galeen reer yaalla buurta Barjaadguudkeyga. Halkaasay dheriye reerkii raashinkii ka boobeen ee ku karsadeen. Kadib may soo dhaadhaceen, waxay kusoo dhaadhaceen qabaleyga Gaad, gaar ahaan Cobol meesha la yidhaahdo. Halkaasaa ku kulanay. Waagu kolkuu iftiimay, waa beriga noqday inaas aragnay, dhulkuna wuu madoobaa markii hore. Dagaalkii barta aan iskaga bilownay, sidaan isku garaacaynay waxaan ku macalay geesiyaasha Liyu Booliska ay noo garab taagnaayeen macal shacabkii. Wax aan kaga guulaysanay majarafaa intii u dambaysay aan ku dilay meesha la yidhaahdo Injabi. Waxaa naga fakatay lix, lixdiina hadda markay saacaddu ahayd meelaha 3-dii yaa kii u dambaysay qudha laga jaray.
Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ahaa oo isgarabsanhaya ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay soo afjareen kooxo ka tirsanaa jabhadda Oromiya oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa gudaha gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Meelo kala duwan ayaa ciidamada deegaanka oo shacabku ay taageerahayaan iyo jabhaddaasi ay ku dagaalameen, waxaana la sheegay inay si kooxa kooxa ah oo kala socda ay deegaanka Soomaalida ama gobolka City jabhadda la yidhaahdo Oola ay u soo galahaysay, iyada oo inta u dhaxaysa Dawan la Diri Dhaba iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka City ay isku qaybin haysay jabhadda oo ujeedo aan la garanhayn ka lahayd deegaanka Soomaalida. Ciidamada ayaa sheegay inay soo afjareen koox ilaa iyo shalayto ay isdaba socdeen oo kula wareegaysanhayay qabalayaal ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City. Maanta ayaa ay sheegeen in ay dileen 14 ay si gaar ah ugu raad joogeen, 14-kaas oo watay 15 qori, in ay 15-kii qorina ka qaateen, 14-koodiina ay dileen. Mid ka mid a dadka ku jiray howlgalkaasi oo si weyn dagaalka ugu jiray lagu raadsanhayay kooxdaasi oo codkiisa iyo waraysigiisa aad maqli doontaan ayaa inoo sheegay inay guul ballaadhan ka gaadheen kooxda ay sida gaarka u raadinhayeen. 14 ayaga oo ah oo hubaysan ayaa maalinimadii shalayta uu sheegay inay soo galeen gobolka City agagaarka degmada Shiniile. Waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan dadka shacabka ah oo raashinka, lacagta iyo waxa dadku ay haystaan oo dhan ay ka qaadanhayaan. Marka u horreysa waxa uu yidhaahday taleefanada ayaa dadka ay ka qaadanhayaan oo ay ka ururinhayaan, reeraha iyo dadka miyiga degan iyo ruuxii socota ah ee ay arkaanba. Ugu horrayn waxay ka qaadanhayaan taleefanka, kadibna waxay samaynhayaan in ay raashin iyo waxay cunaan ay dadka ka qaataan. Sidoo kale xoolaha ayuu sheegay, adhiga oo kale in ay qabsanhayaan oo ay iska qalanhayaan. Jabhadda Oramada ayay ka tirsan yihiin raggani, mana aha markii ugu horraysay, marar badan ayaa ay soo galhayaan bilihii lasoo dhaafayba deegaanka Soomaalida, waxayna si gaara uga adeegtaan oo ay u tagaan qaybaha ay marto waddada laamiga ee weyn ee ka timaada dhinaca waddanka Jabuuti oo ah laamida wax walba uu soo maro waddanka Itoobiya. Inkastoon la aqoonin ujeeddada ay jabhadda Oromiya ka leedahay deegaanka Soomaalida, haddana dadka qaarkood ayaa waxa ay ku macnaynhayaan in ay doonahayaan in waddadaasi ay waxyeeleeyaan, maadaama oo Itoobiya ay dagaal kula jiraan. Sidoo kalena waxaa dadka qaar ay sheegahayaan in ay doonayaan in baabuurta iyo dadka isku socda ee waddadaasi adeegsanhaya ay doonayaan in dhaqaalo ay ka qaataan oo baabuur kasta lacag ay ka qaataan, maadaama waddadaasi ay tahay waddo weyn oo baabuurtu aysan kala go'in, Itoobiya oo dhanna meesha uu wax uga soo dego ay tahay. Haddaba ciidamada iyo shacabka isgarabsanaya ayaa iyagu ku dhawaaqay guul ballaan oo maanta ay ka gaadheen dagaal xooggan oo ay la galeen qayb jabhaddaasi ka mid ah oo iyagu shalayto ama habeen hore soo galay deegaanka Soomaalida. Waxa ay sameeyeen dagaal shalayto ay la galeen tiro yar oo shan ah oo maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida ka tirsan, waxayna ka dhaawaceen mid, ayagana inay waxyeel la gaadhay lama yaqaano, balse saaka ayaa ay ka daba qaateen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo isgarabsanhaya meesha la yidhaahdo Gaadda oo aqabala ka tirsan degmada Shiniile, gaar ahaan meesha Cobol la yidhaahdo, ayaa uu sheegay qofka inoo warramay in ay ku gaadheen oo ay isku heleen halkaasna dagaal ay jilibka isku dhigeen. Waxay la dagaalamayeen markaas waa 14 qof oo keli oo wata 15 qori. Waxaana uu yidhaahday waxaan halkaasi ku dilay 14-kii qof, lix mooyeen intii kale ayuu sheegay in halkaasi ay ku dileen, qoryihiina ay ka qaateen. Kadibna Ilaa iyo caawa sidii ay usii raadsanhayeen lixdii firxatay ayuu sheegay in ayagana labana meel lagu dilay, afarna meel lagu dilay oo 14-kaasi lasoo afjaray. Laakiin tiro yaryar ayaa jabhaddu ay u socotaa oo deegaanka meelo kala duwan ayaa ay ku jiraan gobolka City. Marka ay noqoto tiradan oo keliya 14-ka ah ma aha waxa soo galay gobolka City, tiro kaloo badan ayaa soo gashay oo shan shan, afar afar, laba labo, 10 ilaa dhowr iyo toban, 20 ayaa ay u socdaan. Dhulkuna waa dhul buuraley ah oo hawd ah meelaha qaarkood, meelahaas ayaa ay gelahayaan oo ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inayba buuraleyda talisiya ku leeyihiin, kuwan soo degahayana ay yihiin kuwo u raadinhaya nolol iyo wax ay cunaan. Waxaana ay waxa ay cunahayaan ay ka qaadanhayaan dadka iyaga oo aan ka gadanhaynin ee xoog kaga qaadanhaya, hadday noqoto xoolaha, raashinka, taleefanada iyo lacag, wixii ay arkaan ay ka qaadanhayaan. Inkastoo la sheegahayo in aysan leynhaynin dadka shacabka ah oo xagga dilista ayna dilaynin, haddana waxay ku samaynhayaan dee qofka haddii xoolihiisii la qaato waxba looma reebanin. Waxaa kaloo ku samaynhayaan afduub oo dadka qaar ayay kaxaysanhayaan iyaga oo meel ay markaasi u socdaan doonahaya in qofkaasi uu tuso oo waxaa la yidhahdaa mangadhmariye uu u noqdo. Marka dadka deegaanka degan ee dhulka yaqaan ayay qaarkood kaxaysanhayaan iyaga oo ka doonaya in ay meesha ay u socdaan ay tusaan. Si kastaba howlgallo ayaa ka soconhaya gobolka City, howlgallo ballaaran. Jabhadda ayaana doonaysa in ay xoog saarto gobolkaasi, iyada oo jidkan iyo dhulkan aad isu socodku oo uga jiro ay doonayso malaha inay ka qaraabato. Jabhadda Oromiya ma aysan ka hadlin ujeeddada dhabta ay ka leedahay deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu ogaa jabhaddani in ay sheegto inay u dagaalanto gobolka Oromada, ayna doonayso in ay ka go'do Etoobiya inteeda kale, laakiin waa faradheerar iyo xadgudub in ay kusoo xadgudubto deegaanka Soomaalida, iyada oo sheegan haysa in ay yihiin dad xuquuq iyo xaq ay leeyihiin raadinhaya oo cadaalad iyo waddo saxan ku socda, in ay ayagii samaynhayaan dulmi oo dhul aan dhulkoodii ahayn ayaga oo hubaysan intay soo galaan ay shacabkii waxyeelaynhayaan oo ciidamadii ay la dagaalamayaan oo dadkii xoolaha ay ka qaadanhayaan. Waa un dulmi. Marka wax la yaab la weeye dad leh dulmi ayaan ka dagaalamaynaa oo ayagii dulmi samaynhaya oo dhul ayna lahayn usoo tallaabahaya oo ka dagaalamahaya oo dadka ku laynhaya. Inkastoo laynoo sheegay dhulku inuu yahay dhul buuraley ah oo ay si weyn oogu dhumaalaysan karaan. Waxaa kale oo la yaab leh, horta waa jabhad, yacni tira yar yar ayay u socdaan oo in dhaqso lasoo afjaro way iska adkaan kartaa. Dhulkuna waa buuraley iyo dhul hawd ah. Tira yar oo laba, saddex, afar, shan ayaa marar badan ay u socdaan. Marka dagaalku ma aha koox ama jabhad meel fadhida oo lala dagaalamayo oo intii halkaa lagu dagaalamo lagu kala reynhayo oo deegaanka laga saarhayo ma aha, waa dad sidaasi u socda. Goobjooge asagu maanta ku sugnaa goobaha kooxdaasi lagula dagaalamay, qaybna ka ahaa howlgalka, ayaa waxa uu inoo sheegay in ay guul ka gaadheen. Isagoo ka warramahaya sida wax u dhacay ayaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida taana.
Walaal waa fiicannahay, walaal waa fiicannahay. Kooxdii nabaddiidkii waxaan ku guulaysanay, waan laynay. Waxay ka yimaadeen magaalada Baraaq bay soo mareen shalay toole saacaddu markay ahayd kasoo disay 11-kii subaxnimo. Kadib waxay soo mareen maxaa la yidhaha meesha Bawaal la yidhaahdo xalay toole markay saacaddu ahayd meelaha 11-kii habeennimona waxay galeen reer yaalla buurta Barjaadguudkeyga. Halkaasay dheriye reerkii raashinkii ka boobeen ay ku karsadeen. Kadib may soo dhaadhaceen, waxay kusoo dhaadhaceen qabaleyga gaad, gaar ahaan Cobol meesha la yidhaahdo. Halkaasaa ku kulanay. Waa kolkuu iftiimay, waa beriga noqday inaas aragnay. Dhulkuna wuu madoobaa markii hore. Dagaalkii barta aan iskaga bilownay, sidaan isku garaacaynay waxaan ku macalay geesiyaasha Liyu Booliska ay noo garab taagnaayeen macal shacabkii. Wax aan kaga guulaysanay majarafaa intii u dambaysay aan ku dilay meesha la yidhaahdo Injabi. Halkaasaan ku dilay intii u dambaysay. Markaa waxaa naga fakatay lix, lixdiina hadda markay saacaddu ahayd meelaha 3dii yaa kii u dambaysay qudha laga jaray.
Tira intee leegoo huba ayaa laga furtay kooxahaasi soo galay degmada Shinile?
Kooxdan maanta aan aad ula xarbinaynay waxay ahaayeen 14 nin. 14-kii qoriba waan ka qaadnay. Nin baa laba qori sitay.
Marka Waxaad iga warantaa guud ahaan xaaladda shacabku sidee bay ugu baraarugsan yihiin kooxahan in maad aragtaanay hay-adaha nabadgelya lala shaqeeyo? Howlgalkiina bal ka waran iyo saad usoo hadda aad is leedahay waa loo afjari karaa kooxdan.
Kooxdan waxaa loo afjari karaa horta kowda koobaad in dhammaan shacabka ku noqon ku deegaanka dhammaantiisaba in ay guntadaan, aad iyo aadna xamaanta u qaataan shacabka deegaanka, gaar ahaan xitaa gobolka City waa meelaha ay aad iminka weerarka ay u hayaan, in aad looga guntado oo aad xoogga loo saaro shacab iyo dowladba. Horta waxaa xabadda u horeysa ka fulaysa waa shacabka. Shacabku waa inuu maxaa ka yar iyo kiisha weyn, wiil iyo gabadh, waa inuu qoriga qaato, xamaanta qaato, ugu sara joogsadaan leeyahay anigu.